Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalihii Soomaaliyeed muslimiinta ah, khaasatan adeerkay Daahir Calisow, marna garabkeyga ah, marna adeerkayga ah. Horta Xasantoo, marada way kaa dhacday saaxiib. Haddaa isdhehaysa maslax maxkamad sare ha loo gudbiyo, dhib walba aa marta saaxiib, qofka oo ku hor istaagay ee misena go-aankaadii hoos u dhigay oo hoos ku dhigay adeerkay Daahir Calasow. Dhibkaa ila rabtine alaan kaga magan galay. Adeerkay Daahir Calasow alle igama qaado iyo inta garab taagnayd taliyayaasha taliska booliiska ee degmada maxaa la dhahayay, waa beri, maxaa la dhahayay. Haddana waxaa xaniinyaha aan ku joogaa Muqdisho. Xaniinyaha aan ku jooga waxay tahay taliska booliiska iyo adeer Daahir Calasow amarkiisa. Landheernimo cid Xamar iga xigtana malaxsanoo waxaa hayso dafaareeda ka bixi weysidna iska jira meesha aad joogto inaa lagugu imaanayo. Landheernimo naag Hawiye wow. Xasantoob, fuyuus kala kiciska maslaxa kaa soo galay owal ha kugu ekaado. Sawirka aad Durdur Media soo dhigtay ee hadallada aad ku raadinaysid iyo fiyuuska ku raadinaysidne iga qaad sawirkeyga ee adiga sawirkaada issoo dhig, fiyuus fiican ku raaso. Ha igu fiyuus raadsan saaxiib, waa kaa dhammaadee dadka ka dhammaaw, waa idad daran tahay. Tacabkaadina tacab khasaaroo noqda, ma fahanta sida aa rabta iyo inaa liiga gato madax banaanid landheernimo. Adeer Daahir Calasow ii noolo intay nolol jirto.
Cadooshana sheekadiisa waxay noqotay sheeko la yaab leh. Waxay noqotay Ayuub Carlo oo ka soo jeeda Duduble ayaa gabadhan doonaya inuu guursado. Bilnasiib Ilaahay dadka isku wada mid ma aha. Gabadhan la yidhaahdo muxuu ahaa, Maslaxo. Maslaxo Cadooshiyare, wiilkan miskiinkee Jareer Weyne.
Xasantoob.
Wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga yar. Ninkan miskiinkan Jareer Weyne, Jareer Weyne maanta waa khaldamay, laakiin weerar bay ku qaadeen. Jareer Weyne xuquuq male ayaa soo qoray. Bilnasiib waxaan doonaya Jareer Weyne inaan xuquuqdooda u doodo. Fideogii aan soo dhigay Jareer Weyne xuquuq aan lahaa xuquuq male ayay ku qabteen, ayay TikToka u direen. Jareer Weyne ayuu leeyahay xuquuq male iyagoo Soomaaliya ku leh. Marka TikTokgii aan soo dhigay Jareer Weyne xuquuq male ee waxa ku dhacay waxbaan kutusaya. Nimanka Jareer Weyne TikToka power bay ku leeyihiin. Waxaan moodi jiray Jareer Weyne meeshay nala jooginba. Jareer Weyne maxaa ku qoran meesha? Waka maxaa ku qoran? Waxaa ku dhegay communityga ku dhegay. Waka waxaa ku qoran Jareer Weyne xuquuq male, ama waxaa ku qoran Jareer Weyne free. Ilaa beeshii Jareer Weyne ayaa TikTok ku jirta. Aniguna weriyo weyn baan ahay, waxba kama fikiran, isma lahaynba jareer uqdad iyo cadhay kuu qaadayaan. Waan iska soo dhigay. Bilnasiib communitygii baaba videogii ku dhegay boka. Videogii haddaan ku dhufto waa madow, wakaa ma furmayo, communityga ku dhegsan, lamana daawan karo. Ilaa Jareer Weyne ayaa igu qabtay oo idhi Jareer Weyne ayuu bahdilayaa, xuquuq ay ku leeyihiin Soomaaliya ayuu dulminayaa. Aniguna waxaan usoo qoray Jareer Weyne free ayaan usoo qoray. Marka ninka ayaan la yidhahda Ayuub Carlo, Ayuub Carlo waad ogeydeen, waa nin ka ugaadhsada TikTok, dumarka ka ugaadhsada weeye, ama dumarka la furay ama dumarka yaryar ka ugaadhsada. Bilnasiib gabadhan Maslaxo waa gabadh yar oo miskiina, sida Cadooshare uu yahay wiil yar uu yahay, laakiin Cadooshiyare 100% Maslaxo uu ka wen yahay. Haddaba gabadhan waxay samaysay, gabadhan Maslaxo waxay samaysay in Cadooshiyare ay ku ballamisay isla gurigoogii ayna ku ballamisay samaysay. Wiilkii waxay ku leedahay ilaa Cadooshiyare gabadha ma furinba. Nin wuxuu ahaa iska meeraysan jiray Muqdisho oo iska socsocon jira oo gabadhii oo mehersanayd ayaa wiilal iskala duubaysa muuqaal guura soo bandhigatay inay tahay carmali, waxyaaba badan soo bandhigatay. Ilaa ninka dadka nimada Jareer Weyne ilaa dumarka ma furaan, laakiin way ka baxsadaan, way ka baxsadaan. Markay ka baxsadaan waxay sameeyaan, gabadhaasi laba mid ayay noqotaa: inay iyadu isfasakhdo oo ay tiraahdo ninkaasi 6 bilood waxba ima siin, ay miskiid ku cararto, ay tiraahdo ninka iga fasaqa, iyo inay wiilkii tunka ay ku soo dhagaan ee muxuu ahaa Jareer Weyne ay horgeeyaan cadaaladda. Haddaba gabadhan oo ka soo jeeda shanta caleemood, laakiin ay u yihiin dad ka soo jeeda maxay hedeenay, ayaa muuqaal halisa soo duubtay. Waa kan muuqaalkii, waa kan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Soomaali meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyno, walaalkay Catoosh waa kanaa. Si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda aniga walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin hadda walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaalatoobo.
Cadooshiyare waa miskiin ka soo jeeda Jareer Weyne. Askar baa ku wareegsan. Gurigan ay geysay waa gurigeedii bay geysay. Askar baa ku wareegsan miskiinka. Miskiinku wuxuu is leeyahay nimankan koonfurta xabaddu waxba lamaha, dheerdheer baa lagugu dili buu is leeyahay. Ninkani Cadooshiyare waxba war uma hayo. Jareer Weynena way ka aamuseen. Waxaan jir ninkan markaa Jareer Weyne wuxuu ka soo jeedaa qabiil yar. Awal jareertu marka qof wax lagu sameeyo oy wada kici jireen. Weliba ninkan jareer uma kicin. Nimanka jareer waxaan ogaaday marka inay xaasidiin yihiin, aynay isku damqanayn baan ogaaday. Sababtoo ah ninkan Fartuun Balballaarka ugu dhow oo Jareer Weyne ugu caansan marka la yidhaahdo, marka laga reebo ninka la yidhaahdo ninka iyada qaba ee fanaanka aan jiray ee yarta soo qaaday, yarta soo qaaday, iyadoona u hadal ayay ninkan Soomaali oo dhan u kaceen. Soomaalima Jareer Weynba Soomaalinima u kaceen gabadhan inay ka gardaran tahay ninka. U fiirsada, Ilaahay baa ina dilaya walaalayaal. Innaku Soomaalinimo inaan eegna maaha, laakiin Jareer Weyne wiilkani haa diimo ninka la yidhaahdo, ninkaas labadaasaa ugu caansanaa. Marka ninkan Cadooshiyare Soomaalibaba u kacdayba. Jareer Weyne waa niman xaasidiina wey. Iyaga haddii la bahdilayo iyaga waxba kama gelin. Maslaxo wiilka aad ba uga gardarnay, sababtoo nin ay rag soo kaxaysatay ay tunkana soo qabatay, si ragatinimuu sameeyey, waxba uu samayn waayey. Ilaa sidii neef xoolaa ayay u waday jeelkii, siday u waday ayay dhex dhigtay. Markaa dumar waxaa jira iska baawar leh, dadna daba socdaan. Laakiin wiilkan Jareer Weyne xaafadda uu deganaa jareerna kuma badnayn. Jareerta waxaan moodi jiray inay isku damqadaan oo marka qof laga qabto oo kale, sida nimanka marka idanay, sida imika nimankan Gabooyo oo kale, marka wiilkii Isaaqa ay dileen, labada Isaaqa markii la dilay, jeelka markii wiilka la geliyey, dhammaan Gabooyo oo dhan shaarka ayay tuurteen. Looma dhowaan karo wiilka, wallaahina basko way waxay soo saareen, waxay muujiyeen cududooda. Laakiin nimankan Jareer Weyne waa niman waxba nagama gelin wey, haddii kale waa lanagu wareegsan yahay. Nimanka Jareer Weyne hadda miidiyaha waxaa ku jira gabadhan la leeyahay iyadana miskiinta lacagaha qabiil kale uga bixi gaadheen, tiri haddii lacag laysiin lahaa diintaba waan ka bixi lahaa, haddaan daanjir noqo, haddii lay ballan qaadi lahaa bay tiri inta aan nool ah, haddii lacag laysiinaya bay tiri. Marka iimaankeeda ayaa daciifa gabadha. Markii dambena waa tii soo muslintay. Haddaba Cadooshare gabadhii guriga ayay ku ballamisay. Waa kan, waa kan.
Soomaalinimo hadda wax walba ii soo baaro.
Waa kan.
Xaggiga ay diyaar.
Walaashii baana wiilkaasi miskiinkaasi ma hadlayo, xabad ayaa lagu hayaa. Inamada kamarada duubaya waxa laga soo sheegay gadaal inay ka fadhiyaan, xabadna lagu hayo, ma hadli kara isagu, miskiin wey. Noocan oo kale lagu qabri galaa walaalayaal. Cadooshare la leeyahay noocan oo kale waa nooca magaalooyinku ay ku rogmadaan wey. Qofku markuu yahay munaafiq markuu yahay iyo markuu miskiin yahay way kala duwan tahay. Ninkani miskiin maaha, laakiin Balbalaarka oo kale waa gabadh munaafaqada wey. Laakiin ninkan magaalo dhan baa ku rogmo karta marka runta laga hadlo. Marka ninkani isla qasab baa laga aanay soo qabanaya suga, isla qasab ayaa lagaga qaaday meherkiina. Gabadha wuxuu ku mehersaday lacag gaadhaysa $700 buu ku mehersaday. Qasab ayaa lagaga qaaday isagoona hayn baa la yidhi ku soo shub akownka. Wuu hadli waayay ninkan maanta. Ninkan keliya waxay kaga dhigtay Ayuub Carlo ayaa naagtan guursanaya. Markaa gabadhan Maslaxo Ayuub Carlo ayaa yidhi anaa Xamar kuugu imanaya, ku soo dhoofinaya oo ku guursanaya oo aroos ku dhigaya. Marka Ayuub Carlo inuu waalayo, inay ka run tahay, inay been tahay lama kala garanayo. Laakiin miskiinta yar waa la lugoynaya. Hilibkii dhaylada ay cuni jirtay, hilibkii kolba dhaylada ay cuni jirtay, digaaggii iyo cuntooyinkii kala duwanaa ay cuni jirtay, gabadhii inta la soo saaray ayaa haddana waan ku dhegaysiinaya. Waa kan, waa
Arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey waxaa uma
Madaxeegii isla isagoo joogo qori lagu haya. Sawirkan imika inaga soo qaaday qori baa lagu hayaa. Inamada kamarada ka duubaya qori baasaa lagu hayaa. Can madaxeegii waan siiyey buu kule. Waa $700 buu ku mehersaday gabadha. Waxaan arki jiray rag meherka la baxsada Oo iminka dadkiina ay daawanaya 340-ka dumar badan kala baxsada meherka, sida iminka walaalkeen CK oo kale. Gabadha wuxuu ku mehersaday 10,000 oo yuuro ku mehersaday, waa 10,000 oo dollar. Gabadhii birta ayuu ugu dhuftay. Wuxuu ihi gabadhan Yaban bay kasoo jeedaa, lacag qof kaa qaadayna ma jirto, ma jeerteen ha sheegato hooyadeedii waxaasi, Yaban bay kasoo jeedaa, baxsa buu ihi ninkani. CK nin maskax badan buu ka baxsaday meeshii, oo wuxuu ku mamarsiyooday lacag bay iga jabsatay markaan maqnaa, maqalkii bay jabsatay. Waa dhako maskax wey.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka kugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hana la dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.